Laamiga ka kaxee. Odaygu laami buu taaganya, intaan gaadhi dheeraynayaa jiidhin. Waayahay, saaka wuu hadla, wuxuu ihi Xirsi Xaaji Cali walba kuwii buugga qoray iyo Siilaanyo buugga ka qoray ayaa jooga iyo wax noocana. Weli wuxuu inooga warramayaa 1984-kii aanu waxba inooga tarin ayuu weli ka hadlayaa. Biliis idaacadda sheergare. Waayahay, 84-kii wuxuu ka ahaa shalay baynu sheegnayo doraad. Waayahay, wuxuu idhi Xirsi buug buu qora. Adeerow, Siilaanyaad maanta ka hadasha. Siilaanyo 1987-kii ama 86-kii odayga kula socda iyo rag la socdaa Siilaanyo dilabaysaanu jidgooyay u gelayeen. Waa adigii la socday ee basaaska ahaa ee u basaasayey, isagoo Siilaanyo ku aamino waddada uu marayo kuu soo sheegay. Waa adigii yidhi waddadaasuu marayayna mariya u galloo dille. Waayahay, heerka weliba jufadaada iyo jufada Axmed Siilaanyo ee Aadan Madoobe loo yaqaan isku jilib baa loo yaqaan oo hawdkaasay wada degaan. Xitaa waad ku xeerin weyday isku degaanka iyo tolka iyo xididka aad tihiin. Waa adigii shalay nama khayrkaayi ku yidhaahdeen kaalayina adeerkaa nala dil, aynu waddada u gallee. Axmed Mire Maxamed Nuux baa mishinkaa u sheegay Axmed Siilaanyo oo ka badbaadiyey iyo ninka Carab Ducaale Cilmi loo yaqaano. Isagu maalintaana inama ninkaa maanta isticmaalaya isticmaalayey oo yidhi in adeerkaa Axmed Siilaanyaanu dilaynaa, oo markaa il ahaa, il calaashaan la eeganaya ahaa. Maantana wuxuu leeyahay Xirsi baa buu qorayo. War buuggu wax ma dilo, cay sidaa loo buunbuuninayaana kuma oolin. Annagay ahaayeen kuwii buunbuunin jiray buugga, annagaa saakana kule wax weynoo la wadwadaa kuma yaallo. Hana khasbin adigu inaad ajasha dhaafisaad isku dayaysay Axmed Siilaanyo. Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Carab Ducaale aawadood buu u noolaaday Axmed Siilaanyo, adigoo kaa kugu shaqaysanaya maalintaana uu kugu shaqaysanayey. Waayahay, xukun baad ka tirsan tahay adeero Maxamed Kaahino. Halka ina Muuse Biixi uu xidhxidhaayo reer Somaliland oo dhan, adiga inankaagii Guuleed Maxamed Kaahin 6-daa sanaad joogtay xabsi buu ku dhammaystay cimrigiisii. Halka ina Muuse Biixi amare ka soo fulayaan ee uu dadkii reer Somaliland suu doono ka yeelayo ee hay-adihii ku hoos imanayay ku shaqaysanayo, adigoo arrimaha gudaha ku magacaaban oo aan ogahay inaanad waxba ka ahayn ee lagugu shaqaysanayo, inankaagii Guuleed ee magacaaga ku raaxaysan lahaa waxaa la ii soo sheego igu wallaa saakadan la iigu dhaaranayay inuu inalla intaad wasiirka ahayd xabsi ku dhammaystay ee halkaa ina Muuse Biixi kuugu jiri lahaa. Ilmo Maxamedkaahi iyagoo sharaf iga mudan, wallaahi dadkay shaxaadaan baa laygu yihi qurba joogtaa lacagta u dirta. Inaadoo lagu isticmaalayo adeer macaan aad ii warrantana waa doonaysaa oo aad ragga isha ah ee Habar Jeclo u soo bixi Xaashi iyo Xirsiya leh aad wax iyagoo lagu isticmaalayo aad wax nooga sheekayso waraabayaala, adoo 1984-kii soo socda oo caqliyan u fadhiistay. Guuleed Maxamed Kaahin waxaa lay sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, siduu kursiga odaygani u yimi wuxuu ku jiraa oo inankiisiiya wuxuu ku jiraa jeel baa la yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inuu inala hadlo iskeen soo hortaagana waa rabaa. Maxamed Kaahin shaksiyan waa inaga ceeb laayahay, laakiin ficilada iyo qaabka waa nin xukun dayn oogu magacaaban inaynu isdul taagno oo faambino oo isdul taagno waynu ku khasbannay. Biliis idaacadda faafi, isagaa horteenna yimi adeerkay Maxamed Kaahin. Inankiisa xabsiga ku abaaday ee Guuleed markaynu ka nimaadno, inankiisa Guuleed baa la yidhaahdaa, inanka ugu weyn carruurta sidaan u fahmay. Siduu xukunka u yimi ama loo yidhi arrimaha gudahaa tahay, jeel buu ku jiraa. Weli miyaa aragteen cid hadal haysa? Weli miyaa aragteen cid isweydiinaysa?
Khayrkii waxa weeye ilmo Muuse Biixiga dadka suuqa ka ururinaya ee siday doonaan u dhaqmaya ee berri xabsiyada ku dambaynaya. Guda iyo dabad meelay galaan kama helayaan. Ilaahay waa og yahay, godob bay buuxsameen. Aabbahooday sheegayaan waa 90, xafaayadii baa in yara uga hadha. Meelay geli doonaan ma garanayo, waxay gelayaanna waa godob. Dadkuna xumbo maaha oo guri maayaan. Waa yahay Maxamed Kaahin waxqabad haddaynu eegno, intuu joogay kursiga Habar Jeclo diyaaradii waa laga xanibay, beertii Cismaan Dacas waa la qaatay, hudheelkii Suldaan Yuusuf Ducaale laga kireeyey waa la qaatay, boqorkii dalka waa laga eriyey, dhammaan baakinna waa lala noqday, wixii shidaal iyo shirkadaha Habar Jeclo qaybta ka ahayd waa laga tirtiray, waa daawanayey. Maxaan idhaahayey, wixii shaqaale ay dowladda ku lahayd waa laga dhameeyey, wuu daawanayey. Waxaa daawadu ka ahaa Habar Jeclo sheelasha Hargeysa iyo Laascaanood bay halkaa ka taagan tahay. Shidanaaba shidan, cid hadal haysaa ma jirto. Waa kaa qaansiirka u ekaaday ee inuu hor taagan. Biliis idaacadda sheergaree oo gaadhsii kuwa u ilmaynaya. Maxamed Kaahin qabaa'il ahaan dee Muuse Shixishaxaq waanu isku noo, waa adeerkay. Shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi maayo, waa iga nabadgelayaa, laakiin ficilaadkiisa iyo xilka uu hayo waxa iyo hadalkiisan ayaynu isdul taagaynaa. Degma ahaan wuxuu ka soo jeedaa tuulada Billidhiig. Billidhiig waxay ii sheegeen inamada jooga saddexda gaadhi ee tuuladu lahayd dowladdii Axmed Siilaanyo raggii joogay ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Cali Mareexaan ayaa wallaahi noo iibiyey labada gaadhi ee dowladda hoose iyo gaadhi saldhigulahaa, mee gaadhi dowladda hoose iyo gaadhi saldhigu lahaa iyo gaadhi xanaa caafimaadka ahaa oo ambalaas ahaa. Mid iska roge ah ayaa sii shaqeeya bay yidhaahdeen, labadii kale taayira la'aan bay u fadhiisteen. Adeerkay iska daa Habar Jeclo kale, iska daa degaanaan ka imi, iska daa Habar Jeclo bari, iska daa Cibraar Shixishaxaaq, iska daa Cumar Jibriil, iska daa ummadaha. Adeerow Billidhiig iska daa wax kale aad u tartee, baabuurtii kaa horraysay raggii kaa horreeyaad ka daba qaylinaysaa u iibiyeen. Adeerow way ka fadhiisteen. Hal gaadhi ma u geysay? Hal mashruuc ma u geysay? Hal wax ma u tartay? Jufadaadu marka reer Daahir laga tago waa reer la yidhaahdo reer Yuusuf. Waxa aad u tartay ma garanaysaa? Iyagoo ku difaacayo hadhadlaya baan arkaa oo Habar Jeclo Maxamed Kaahin mar hadduu inoo yimaado Habar Jeclo habar macaan maanahay, ma daayeer baanahay, ma qof hadda la sameeyey baanahay? Sidaad iigu sheegaysaa sawnigan taagan ee eegaya ee la socda adeerkay inuu yahay orgaxsaa isaga taagan. Adeerkay inamadiisi xabsi bay ku jiraan, inamadii Muuse Biixina dadkay suuqa ka ururinaya iyagoo shaadhkii aabbahood isticmaalaya oo dalkiiba iyagu sheeganaya. Muuse Biixi 300 oo guri buu u dhistay. Waayahay, shirkaddii Asli Maydi hortiisaa lagu laablaabay isagoo daawanaya oo dalka laga eriyay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, dhammaan waxay Habar Jecle shirkad lahayd daawaduu ka ahaa. Habar Jecle magaceeda sababuu u hadal hayo isaga iyo kuwa dee u niikinaya qashinka ah ma aqaano. Hablihii uu adeerada u ahaa ee wariyayaasha ahaa hortiisa ayaa rag kaga dhaaranayay. Wallaahi inamo yaryar baa noogu dhaartay, annagay noo xidhan tahay, mana sii dayn karo. Ilaaha weyn ee waaxidkaa baan idinku dhaarsheey, makaasaynu Habar Jeclooy ama reer Daahirow ama jufada reer Yuusufe uu yahayow, makaasaynu rajo ka sugnaa oo ummadda u sheegnaa? Laba arrimood bay reerka leefayaa u wataan. Waa mide, waxay rabaan inay ku shaqaystaan intuu nool yahay ilaa 1985-kii say sheegeenna iyagu u shaqaynayaa. Qodob kaley u wataan Inay xusbigii Kulmiye oo ay aaminsan yihiin inuu bari ku dhacayo oo Sool iyo Sanaag ugu horreeyaan inay kula soo baxaan, hadhowna Samaale lagu wareejiyo si aan reerku xusbi la'aan ugu dhicin, isagana loo yidhahdo abti waa ku dhisno, waa dacdee, duco qaado. War waxaan idiin sheegayaa, reer Daahirow, Habar Jeclo kale ina Kaahin uga warrami maayo, way ka dherigsan yihiin. Maalintuu halkaa yimi ee laysugu toosiyey bay garabka iyo carjawda Habar Jecla dhigtay. Ilmo Maxamedna Maxamed Kaahin waxa uu u xidhan yahay aabbaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ah ee beri horaa la soo dayn lahaa. Dadkiiba waxay leeyihiin sawka aabbaha wasaaradda arrimaha gudaha haysta. Waxaana lay sheegayaa inaanu xitaa isaga u xidhnayn. Ku talax tegi maayo isaga iyo carruurtiisa, waayo waa faamiligiioo taasi shaqadayda ma aha, siyaasaddana kuma jirto. Habar Jeclo ayaan ka hadlayaa. Shirkaddii Asli Maydi, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, gurigii Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale laga kireeyey, beertii Cismaan Dacas, beerihii ummadoo dhan, shidaalkii, diyaaradihii, dhammaan xadhkihii hablaha, waxa wuu daawanayey markii la xidhxidhayay. Hortiisaa lagaga dhaaranaya, wallaahi isaga uma xidhna ee annagay noo xidhan yihiin, oo hortiisa lagaga caddaynayay. Ilaaha weyn baan idinku dhaarshaa, makaa ayay ummadi hadal haysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee adeerkay joogo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, rag baa noogu dhaartay furaheeda annagaa sidana inaanu waxba ka ogeyn meel la soo socdo. 1984-kii buu soo socdaa. Adeerkay wakaa khaansiirka u ekaaday. Allaha karaameey, qaansiirnimadiisa waxba inagama gelin, taasi waa shaksi weerar, waa qalad. Waa yahay, ina Kaahin intaasaan kaga tegayaa. Halka uu leeyahay Xirsi buug buu qoray, isagu Siilaanyo raggii dilaya jidgooyada u gelayay 86-kii ninkii u soo raacay buu ahaa ee Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Carab Ducaale Cilmi badbaadiyeen ee u sheegeen ay yidhahdeen jidgooya lagugu jiraa, Siilaanyo waa lagu dilayaa, ka joog. Kaasuu ahaa iyadoo rag khayrkii isticmaalayaan isagoo cimrigaa jooga. Maantana xadiis kaluu inoogu warramaya iyo qodobo xaafaddii soo qorqortay. Intaasaan adeerkay ku dhaafayaa ee ku talax tegi maayo, reerkiisa ayaanu gelayaa. War biliis idaacadda sheergareeya, guda iyo dabad ugu geeya. Reer Daahiroo walaalayaali dhegaysta, sharaf iyo karaamaa iga mudan tihiin, idin maagi maayo. Dhowr jeer waxaan idin arkay idinkoole garaadow xabad baanu kugu dhufanaynaa. War aniga naftu marbay baxdaa, rag baa tiinoo waa i dili kartaan, qudhayduna faraha baruura kuma haysteen. Nin diyaara baan ahay, nin meesha iska soo gelay ma ihi. Aad baan ugu dadaalaa inaan laygaga horrayn, haddii lagaaga horreeyo dhimatay, laakiin waa i dili kartaan oo rag baa tihiin, waxna gela waxna guda.